Waxaa maalintuu helana wuxuu dareemaa inuu jannadii lugta la galay. Aniga waa isweydiin jiray in badan, wax badanna waa raadin jiray. Maxaa la yidhaahdaa, dhowr ma aragtay bakayle iyo daba carari jiray oo moodi jiray waxaa inaa u baahanahay, ilaa iyo aan fahmay inaa waxa qura u baahanahay inay nabad tahay, peace. Yacni waa waxa qura aniga marka aan helo yani nabad aan dareemo inay waxba iga maqnayn, inay lacag iga maqnayn, inuu jacayl iga maqnayn, ina yacni wax walow qofku uu u baahan yahay baahideedoo dhan aan ku ilooba, xataa intaan yani gudan karo iyo intaanan gudan karin. Sida idinku maanta yani u arkaysiina nabaddu maaha. Nabaddu waa the opposite of dagaalka. Weligay yani in badan midh dagaaloo galay ma jirin, xataa waa iska ilaalin jiray dagaalka. Waxaan dhihi jiray, yani dadku maxay uga baahan inay u dagaalamaan? Sidaa u heshid nabad waa inaad dagaal gashid. Yani u fiirsada dalal badan oo maanta yacni ku jira nabad, waa dagaallo iyay soo mareen. Markaa dagaalka maad aragtay aada gashid iyaad helaysaa nabaddan. Hadduu qof idin yidhaahdo uma baahnid dagaal inaad u gashid nabad, waxba kama oga nolosha. Laakiin mid ogaada, dagaal kastaba lama galo. Dagaalo qaarkoodood u baahnayn inaad gashid iyaa jirta, sidaad u maad aragtay dhowratid nabadaada. Taasina waa step kaloo la gaadho. Yani wallaahi waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaas yidhaahdaa, yani waqti bay kaa qaadatay inaa fahamtid, ina aad garatid, ina aad si aad nabad u heshid amba nabadda u dareemtid inaad dagaal u gashid. Anigu waxaa moodi jiray inaad haddaad nabad doonaysid inaad dagaal oo dhanba iska yani ka dheeraatid, laakiin waa qalad bay ahayd. Marka waqti ay ga qaadatay, waana Ilaahay mahadi. Intaa maalintaa helay ayaan dareemay xasilooni, farxad, deganaansho, ghinaa, yani barwaaqo. Marka idinkana wixii idinku darnaa amba wixii aad weligiin raadinayseen ee isleedihiin waxaad dareemi inaad janno lugta la gashay, bal ii sheega, ila wadaaga, commentiga iigu reeba. Aadaa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.